Dumarka intooda ugu badan waxa ay ragga u qabaan way qarsadaan, haba iska ahaatee wax yar oo naxariis ama jeceyl ah. Waxaa la yidhi markii ay malaa'igtu ay tidhi, "Nebi Aadam, ma jeceshahay Xaawa?" Waxa uu ku jawaabay, "Haa." Oo marka ay Xaawa weydiiyeen, "Ma jeceshahay Nebi Aadam?" Durbo waxay ugu jawaabtay, "Maya." Qalbigeedana jaceylka uu u qabo labalaab ayay jeceshahay. Oo markii uu Eebe Nebi Aadam dhulka ku soo dejiyey, Nebi Aadam maalintii uu dhan buu Xaawo raadinayay, habeenkiina wuu seexanayay, halka Xaawo habeen iyo maalinba ay raadinaysay, iyadoo aana caajisin, hurdana aana dareemin. Markii ay kulmeen kabacdi ayuu Nebi Aadam ku yidhi, "Maalinkii waan ku raadin jiray, habeenkiina waa seexan jiray." Xaawo waxay ugu jawaabtay, "Weligay kuma aan raadinin, waa ku sugi jir ilaa aad igaaga timaado." Tani waa dumarka tan iyo markii la abuuray. Waxa ay qarisaa wax walba oo qalbigeeda ku jira kibirkeeda awgeed. Ha ku xugmin hadalkeeda iyo ficilkeeda, sharafteeda ayaa wax walba ka saraysa. Haddaba dumarlaa, muuqaalkan waxa oo u qalma gaarsiiya.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Saaxiibtay, lilaahi yaa tahay? Qofta ma iga soo fiiraysa khadaaf walaashiis? Qof nool ma tahay?
Haa, anaa kaa hubo.
Hobalibaa hele hibilow hoyaabaale gabay waa dhambaaliya fariin laysku gaarsiiyo bulshaduu guwaabiyaa gooraya ayaane anna gacalaa ihaayo gacalkayga waa qarsan waayo. Gurigaagaan imaaday, gabar kula dhalatay oo qurxon oo gaabanaa la ii sheegay. Anna waan gaclooday, gambarkaagaan ku fadhiyaa, gabadhaas ma iigu dartido? Gobol kalena aan kuu dhiibo. Nin gurigaaga yimid gabarkaasoo doontay, gambarkaaga ku fadhiyo, mala guhaadiyo, gurigana malaga buriyo. Ka fikir go'aankaasi.
Hay, gabadha walaashay aad tiiratid, gabadha inta ku dhaaf, gabadha kala wada.
U sheeg.
Taliyo, taliyo, awrax weynow, imtixaanka waab la gaariye, manag bilaawaano macalinkan oo liiji laay bidaar loofkan fanacye.
Walaagaas oo dhaafino imtixaankun siisayn dhawaada alool dhuuri iyo obsiya ku bahay waasanino farmashiin karin waaba ku dhamaaya or iris inshoona kartee.
Waraa, maanta dhan meeshaan dicsiyaa buubu waaye ama isku xaardalay khashinyow.
Waraa reexamar iyo raxweyn, inaad doodta naga dhaaftaan iyo murugta anaa qash idin siinaya, naga aamusa lamaa idin dhashay.
Amar, amar! Anigoo ah wasiirka waxbarashada, waxaan waqti xaadirkan go'aamiyey in aan imtixaanka geli doontin idinkoo qaaqaaban si aanan loo qashin imtixaanka.
Aaway, aaway, aw macalina hunuko oo yuubkeen dheerdheer maa dhab gabdha dhexdhex mar karnaa hunuko wa.
Arree, iga aamus qanayuubka ur badane. Waxaan idinkala saaray A A B sidii mooto bajaaj.
Aw macalina, ani maalinta oo gabdhaha galaanan galaa imtixaanka raxweenkan iyo wata soo qaaba ma fiir kariyey ay awashayaasi.